Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in muddo 60 maalmood lagu dhiso beerta qaranka Maraykanka oo ugu yeedhay magaca Beerta Halyeeyada Maraykanka, taasoo uu sheegay Madaxweyne Trump inay noqon doonto goob lagu keydiyo taariikhda Maraykanka iyo weliba taariikhda dadkii caanka ka ahaa Maraykanka ee ku xusan taariikhda dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa ku sheegay sababta beerta qaranka Maraykanka loo sameynaya inay tahay badbaadinta taariikhda faca weyn ee Maraykanku leeyahay. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa imanaya toddobaadyo un kadib dabadbaxyadii lagaga soo horjeeday dilkii askariga caddaanka ahaa uu kula kacay ninkii madowga ahaa ee George Floyd, markaasoo dabadbaxayaashu ay bartilmaameysadeen taalooyinkii ay lahaayeen dadka lagu tuhunsan yahay inay horseed u ahaayeen cunsuriyadda ka jirta Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa wakhtigaas sheegay inuu aada uga xun yahay sida loo burburiyey waxa uu ku tilmaamay taariikh fac weyn, islamarkaana waxa uu sheegay in dhaxalka taariikhda Maraykanku uu halis ugu jiro inuu lumo islamarkaana uu burburo. Meelo badan oo ka mid a dalka Maraykanka waxaa ku yaala taalooyin badan, kuwaas oo ay ku caansan yihiin taalooyinka labadii nina loogu yeedha aasaasiyaashii Maraykanka ee George Washington iyo Thomas Jefferson, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen halgamayaasha ugu caansan dalka Maraykanka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.